Adna Aadan Ismaaciil ayaa aan doonaya inaan ku waraysto. Adna waa tuma? Adna, bal horta marka hore iiga yara sheekee si aad usoo barbaartay iyo waqtiga halkaad ku dhalatay iyo markii dambe aad dibadda iskuulka u qabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta waxay dhalay oday la garanayo, Aadan Dhakhtar Aadan Ismaaciil Guuleed, oo ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey Cadan kusoo bartay caafimaadka, oo la odhan jiray aabihii caafimaadka la odhan jiray. Ingiriiskuna kan usoo diray. Waxaan dhashay 1937-kii. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka wuu iigu roon yahay. 1954-kii ayaa waxaan helay deeq waxbarasho Ingiriisku uu ii diray dalkooda. England baan tegey. Horteedse waxaan ahaa markii hore iskuulka waxaan ka galay Burco, waxaan ka galay Jabuuti. Jabuuti markaan ka imid aan intermediate ku dhameeyena, waxaa la ii diray Burco oo iskuulkii ugu horreeyay hablaha laga furay. Ayaan markaa waxaan ahaa kaaliye macalin baan ahaa, pupil teacher wax la yidhaah. Halkaa ayaan markaa ka helay scholarshipka, deeqda waxbarasho Ingiriisku dibadda iigu diray 54-kii.
Maxaad soo baranaysay markaa Ingiriiska?
Waxaan soo baranayay caafimaadka. Wuxuu ahaa caafimaadku waxaan weligayba rabay inaan barto. Dee waan kusoo akoray, aabahayba ahaa, waan kusoo weyna, waan halkaasaan kusoo barbaaray. Marka waxaan qaatay kalkaaliye cisbitaal la yidhahdo West London Hospital baan ka qaatay. Markii dambe waxaan haddana takhasus ku sameeyey the Hammersmith Hospital, oo ah cisbitaalada ugu waaweynee Ingiriiska.
Marka intee sanadood baad joogtay Ingiriiska?
Waxaan joogay 1954-kii ilaa 61-kii, 7 sannadood. 61-kii baan markaa soo noqday, anigoo markaa ahaa qofkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyay ee soo qaata nurse midwife, registered nurse midwife. Waqtigaa waad garanaysaan oo dad shaqaale.
Waa xaggii waqooyiga. Markaa Hargeysaad ka shaqaysay?
Hargeysaan ka shaqeeyey, Hargeysaan dee u dhashay, Hargeysaan ku dalkaygii ah. Hargeysa ayaan kusoo noqday, halkaasaan ka shaqeeyey. Aniga Cali Qaadi iyo baa cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waa markaa berigaanu joognay, aad baanu runtii shaqaalo wanaagsan baa berigaa joogay runtii, oo Ingiriiskii dadii ka tegey. Waad garanaysaan Idriis Yaxye iyo Xuseen Samatar iyo dad badan oo la yaqaan oo aad magac weyn iyo u leh ayaa joogay. Markaa halkaa ayaan 63-kii ayaa, Allah yarxamo Maxamed Ibraahim Cigaal marxuumkii, ayaanu isguursanay. Markaasaan Xamar u wareegay. Xamar baan markaa macalimad ka noqday dugsigii la odhan jiray Scola UNICEF la odhan jiray Martini. Kalkaaliyayaasha iyo mulisooyinka ayaan tababari jiray. 65-kii ayaa WHO-ga ayaa ii qaatay macalinimo. Halkaana macalimaan ugu shaqeynayo, mashruuc WHO-ga uu gacanta ku hayay bay ahayd. Markaa Libiya ayaan tegay. Libiya ayaan ka noqday macalimada iskuulkii ugu horreeyey ee lagu tababaro umulisooyinka. Ilaa iminka qaar baa iisoo qoro oo macalimada qaar aan u ahaan jiray, iminka dee agaasimayaal iyo meelo waaweyn ka haysta dalka Libiya. Libiya ayaa ilaa 67-kii baan joogay. Allah yarxam marxuumkii waa kii markii loo doortay prime ministernimo ayuu yiri, dee halkanaa lagaaga baahan yahay, soo noqo, dalkii baa imika kuu baahan, kaalay. Waan soo noqday. Halkii baanu ayaan ka shaqeeyey dee hawshii dee marwo madax prime minister anigoo ah.
Marka first lady baad ahayd. Wadamada marteen iyo haddaad soo koobto iyo wixii kugu xusuusta badnaa intii markaa first ladyga aad ahayd, Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ahaa.
Waxaanu horta kii ugu horreeyey waxaanu ku tagnay Maraykanka, oo martiqaad madaxweynaha Maraykanka Johnson, President Johnson, uu noogu martiqaaday. Halkaasaan ayaanu tagnay. Jarmal baanu tagnay oo madaxweynihii Jarmalka nagu martiqaaday. Italy baanu tagnay, Ingiriiskaanu tagnay. Markaa afartii meelood anigoo aanu raacay intaasay ahaayeen: Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Maraykanka. Dabcan dalka gudihiisa dee marti badan baa noo iman jirtay oo madaxweyneyaal badan baa noo iman jiray, oo waxaa kamid ahaa Zambia iyo madaxweyne iyo maxaan ku idhaa maye, waxaan kaloo iloobay Kenya, President Jomo Kenyatta ayaa isaguna qudhiisa martiqaad aan ugu tagnay, oo isaga iyo islaantiisa Mama Ngina.
Xayla Salaase.
Xayla Salaase anigu maan raacin, laakiinse dee mar waa wuu u tegay madax prime ministerku wuu u tegay. Heshiisyo badan oo labada xuduudood, Kenya iyo Ethiopia, ayuu aada uga shaqeeyey, nabadeyntii iyo ending of hostilities wax la odhan jiray berigaas, iyo soo celintii xiriirkii Ingiriiska qudhiisa, oo markaas ayay taasuna ay suuro gashay. Waa markii loo ololeynayayba iyaduna ahayd xornimada Jabuuti, oo taana kaalin weyn buu ka qaatay. Wuxuu ahaa qof aada ugu ololeeyey ama uga howlgalay xornimo qaadashadii dalka.
Markaa ka bacdi markii uu dhacay inqilaabkii militarigu la wareegeen xukunka.
Dabcan markaas taasna waa la xiday. Anigu qudheeda house arrest baan ku jiray ilaa 6 bilood. Wixii hantiye aanu lahayn oo dhan waa tii la qaatay.
Dabadeed waxaan dib ugu noqday caafimaadkii baan dib ugu noqday, farmashiyeer baan sameeyey, cisbitaal Madiinaan ka shaqaynayey. Waxa waa tii baasboorka laga qaadaya, waa tii dee.
Marka bal xusuustaada haddaad dadweynaha fahansiiso, markaa uu inqilaab ku dhacay ee dee adna aad ahayd afadii markaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maxaad ka xusuustaa markaasi sidii loo qabtay iyo xusuustaada habeenkaasi?
Horta dee anigu markaa dalka waaban ka maqnaa, oo isagoo anagoo dalka ka maqan oo isaguna Maraykan ku maqan yahay, anna England uu igaga sii tegey, ayaa geeridii marxuumkii Allah yarxamu Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii dalku, ay dhacday. Markaasuu nagu soo maray London. London buu yidhi halkaasii joog, dalkiibuu isagu ku soo noqday. Anigu dhowr iyo 20 cisho markaan joogay ee iyagiina la xidhay ayaan anigii dalkii soo galay. Airportka markaa aniga laga qabtay. Dabcan 21-kaa cishayaan xaggaa ku maqnaa, warna aan laga hayn dalka. Waqtigaasaa noogu naxdin badnaayo, noogu dhibaato badnaa. Markaan soo noqnay airportka ayaa la iga qabtay. Waxay ahayd waqti runtii ummaddeena iyo horta kolley dadkii markaa siyaasadda ku jiray aada dhibaato weyn ay ka soo gaadhay, laakiin dee wax walba waa laga.
Intee baad xidhneed oo markaa lagu soo daayey?
Anigu waxa horta markii ugu horreysay 6 bilood baan xidhnaa, guriga igu hayeen, laakiinse dhowr jeer oo dambe ayay kolbay xidhi jireen, oo mar la odhan jiray Xeyle Salaasay dilaysaa, iyo mar la odhan jiray mashhuuraad bay qortaa, iyo mar la odhan jiray waa kacaandiid, iyo mar la odhan jiray waa hantigoosad, iyo adigu kolbaba marmarsiyo looma waayi jirin. Mar Hargeysadana baan ku xidhnaa 6 cisho oo anagoo Beligubadle ku soconna, aniyo odaygii marka aan wada joognay, Beligubadle ku soconno, isla reerihii soo mara ayaa.
Waa markii dambe markaa aad guursatay Xasan Kayd?
Maye, Bulbul. Markaan Bulbul wada joognay oo Beligubadlaan ku socnay, halkaasaan laga soo xidho, halkanaan lagu soo 6 cishona lagu xidhay oo way baxsanayeen. Markii
Sanadkee bahayd waqtigaasi markaasi?
Waxay ahayd 75-kii, 76-kii horraantiisii. Markii aanu ka soo baxnay, nala soo daayeyna, Xamar baanu ku noqono, Xalanaan la igu tuurayo, 4 biloodoo Xalana halkaana aan ka soo maray. Runtii waxay ahayd dee wax, maxaan ku tilmaamaa, dee horta dee hawsha military waxa weeyaan wax hawshan anigu aan haya caafimaadka wax aada ugu dhow dhow weeyaan, waa discipline iyo socod iyo gaardis iyo intaba waa wax isku.
Marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa kala tagteen isagoo xidhan?
Waxaanu kala tagnay iyada oo aanu dhibaato iska yara jirjirtay, laakiinse taasu taariikhaha unbaa malaha, mar haddaanu isagii joogin taa waxba kama sheegi karo, laakiinse waxaanu kala tagnay 72-kii baanu kala tagnay.
Kabacdi markaa waxaad laba jeer baad guursatay?
Haa, laba jeer, mar dee Bulbul, mar dambena Xasankayd.
Intii ka dambeysay kabacdi?
Ma intii ka dambeysay dee cisbitaalkan ayaan dee ayaa shan dalqadood igu qaba.
Laakiin Xamar baad doonaysa inaad cisbitaalkan ka samaysay markii hore?
Cisbitaalka waxaan doonayay inaan weligay cisbitaal sameeyo. Taas waxay ahayd wax ilaa yaraantaydii aan doonayay oo aan mar walba ku jiray niyaddayda. Xamar baan ka bilaabay anigoo doonaya inaan ka sameeyo Hargeysa, waa la ii diiday. Xamaruun baa laysan lagu siinayaa baa la yidhi. Xamar baa markaa dhul la iga siiyey, dhulka qabsaday, halkaasaan ka bilaabay, lacag badan baan geliyey, UN-kii baan dib ugu noqday.
Waqtigee bay ahayd waqtigaasi?
81-kii ilaa 86-kii markii aan UN-ka aan dib ugu noqday ayaan halkaasaan maraan laysan u waday iyo maraan mashruuca aan daba socday iyo maraan dhismihiisii bilaabay, iyo marka 81-kii baan bilaabay. 86-kii markii aan UN-ka dib ugu noqday ee aan WHO ku noqday ayaan hawshiisii bilaabay. 87-kiina waaba dee la qabsaday oo waa tii dee dalka laga soo cararay oo reerkii aan kala soo baxsanay oo dhulkiisa dee wuu yaalay oo dee weli waa yaalay hantidiisa.
Cisbitaalkan markaa goormaad markaa dhismihiisa bilowday oo aad ku guulaysatay kan Hargeysa?
Kan Hargeysa wuxuu noqday inaan dee sugo intii aan haddana wax kale isu soo ururinayay. 91-kii markaan halkan imid, dalka lagu soo noqday Somaliland ayaan imid, waxaan arkay dalkii oo baaba'ay, cisbitaaladii oo baaba'ay, dadkii shaqaalihii oo kala wada tegay. Dib baa haddana markaa ay iigu soo cusboonaatay inaan cisbitaal halkan ka sameeyo. 94-kii waa tii dee Allah yarxamo marxuumkii haddana dib halkan madaxweyne uga noqday.
Waxaad ujeedaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Somaliland. Waanu xidhiir dee wanaagsan baanu lahayn oo howlo badan baanu ama Jabuuti uga qaban jiray ama halkan uga qaban jiray. Halkan markaan imi ayaan ana inaan qaato pensionkaygii waqti yar baa ka hadhanaa. Markaasaan idhi haddana cisbitaalkii halkan aan haddana mar kale ka dhisaya. Warkaasuu yaabay, yidhi, miyaad waalantay? Ma iminka? Dee iminka waad gawooday, maad iska fadhiisatid, cisbitaal ma dhisi kartide. Waxaan dee waaban iska fadhiisan lahaaye, bal dalkaad madaxweyne u tahay baleeg, cisbitaaladiisa baleeg, masaasaan kaga sii jeestaa.
Marka halkan ayaan markaa ka bilaabay 97-kii markaan pensionka qaatay, 98-kii baan bilaabay. 4 sannadood buu igu qaatay dhismihiisii. Waanigii dee halkan kuuli iyo wastaad iyo nijaar iyo wax walba ka ahaa 4 sannadood oo kaamila. 2002-dii buu dhammaaday. 2002-dii isagaana furi lahaa oo igu ballan qaaday, laakiinse subaxaas intuu telefoon soo diray buu yihi: "Raalliga ahow, ma soo kici karo, xanuun bay haya, laakiin madaxweyne ku-xigeenkaygaan soo dirayaa." Markaa Daahir Rayaale Kaahino markaa ah madaxweyne ku-xigeen ayuu soo diray oo meesha cisbitaalka furay iyo dee madax badan oo dalkeena Somaliland madax ka ah. Alxamdulilah, markaanu furay waanu telefoonka lagu soo diray, waan maqlay inaad siday hawsha u dhacday, mabruuk, sidaan moodayna waabuu ka weyn yahay, sawiro iyo waxbaanu u diray. Marka dib ismaanu arag. Waa kii dee bishii Meena xanuunsaday ee loo qaaday. Anna markaa dalka waaban ka maqnaa, wuu xanuunsaday, waa kii South Africa loo qaaday.
Marka cusbitaalka halkan uu ku yaalo maxaad ku xusuustaa? Halkan waa lagu gaardiyi jiray, halkii bay ahayd salaanta lagu qaadan jiray. Bal ka waran, maxaad ku xusan kartaa ilaa markii aad bilowday garoonkan, markii hore garoon ahaa?
Wallaahi horta markii hore waaban ka xanaaqay markii la yidhi halkaas meel kaloo cisbitaalka, horta cisbitaalkaad dhisaysa intuu la egyahay. Naqshadii baan tusay, horta waa cisbitaalka intaa la eg baan rabaa inaan dhiso. Markaas dee haddaba meel banaani ma jirtay ama aanu debadaha meel kaa siino oo magaalada debadeeda aanu dhulka intaa doonaysa aanu kaa siino, haddii kale dee cisbitaalka soo yare. Dee sideen u yareeyaa? Maxaan jaraa? Ma theaterkaan jaraa? Ma classroomskaan jaraa? Ma wardkaan jaraa? Waxay yidhi haddaba meel keliya oo kaloo meesha keliya qaadaysa waa halkaa. Anigii markaa waan ka xanaaqay oo meeshii markaan arkay oo kudaafad iyo balaayo iyo biro iyo shayaadiin iyo wax iyo wixii lagu qaban jiray meeshan iyo gaardiskii iyo dilistii iyo dulmigii iyo caydii iyo karbaashkii iyo markaasaan xanaaqo dib baan Jabuuti ugu noqdo. Waxaan idhi haddaad cisbitaal aad doonaysaan dee meel hagaagsan isiiya, laakiinse meeshan kudaafadda ah anigu cisbitaal idinka dhisi kari maayo. Dib baan u soo fikiro, haddana wiigi dambaan soo noqday oo idhi warba wax kale ma haysaan? Waxay idhi maya, meel kale lama hayo ee maanu gobollada dibadaha ku geyno. Markaasaan dabal waaye haddii aanba is idhaahdo cisbitaal halkan ka dhis, waxaan sideen odhanaya? Waxay daba annagaa kuu faaruqinayna. 34 gaari oo kudaafada ayaa inta bulldozer la mariyey ayaa laga guray. Dee maanta waa anigaa degan.
Markaa imaka markaad eegto 7 sano ayuu jiray cisbitaalkii, 59,000 dad abaad ii sheegaysay oo masalan outpatient oo kaleya waa dadka bukaan socodka ah, 8,000 ka badan oo caruura baa ku dhashay. Himiladaadii ma gaadhay? Maxaad dareemaysaa aadna?
Wallaahi Axmedow, horta waa alxamdulilah, waa horta hawl badan baa iga gashay, wixii aan hayay oo dhan buu qaatay. Laakiinse markaan arko qof kala laalaaday oo ama miyir la-ayd ama ilmo suuxsanaa ama ilmo si ahaayoo noo bogsaday oo noo kacay oo baxaya oo gurigii tegaya ayaa wixii iga galay oo dhan igala qiimo badan. Himilada aan ka rabo cisbitaalkaasi waxa weeyaan inuu noqdo cisbitaal lagu dayan karo. Taa in badan baa la gaadho, dad badan baa ku daydo, imka cisbitaallo badan baa la sameeya, waana kii la furana waan ku farxaa. Waxa kale himiladeedu waxa weeyaan inuu dad tababaro oo uu baro sida adduunka dadka buka looga shaqeeyo. Wuxuu noqday cisbitaalkii ugu horreeyay kalkaaliyaa lagu tababaro. Iminka afar ama shan iskuul baanu leenahay kalkaaliye oo kalkaaliyaasha lagu tababaro Somaliland oo ay macalimiin ka yihiin ardaydii halkan aanu ka soo saaray. Waa alxamdulilah. Weli hilmiladiisii ma gaadhin, waayo dalkii isku filaansho weli maanu gaadhin. Gobollo badan baa weli naga cidla, gobollada fogfog oo dhan lama gaadhin. Gobollada fogfog oo dhan dumarkii si dayacan bay kuwa bukooda ama dhalaya ay u joogaan. Marka himiladeydu iminka deeqda ugu weyn ee aan is leeyahay ummadda uga tag waxa weeyaan waa deeq, wax weeyaan aqoon, deeq aqooneed weeyaan. Markaas seminaaro badan baanu qabanaa, iminkaba mid baa socdo dhowr iyo 50.
Iminka adaa gacanta ku haya, haddii masalan ilaahayba teedii timaado oo masalan dee dadku wada geeriyoonayaani, maxaad ku tala gashay si uu sii jiro cusbitaalkii?
Horta dee waa runoo, qof walba dee waa qof wad, waana la dhashaa waana la dhintaa, dee taasi waa wax meesha meel wada yaalla. Taa waxaan ugu talagalay in aan dad u tababaro oo imika department walba qof baa madax u ah. Anigu dushaasun baan diiggaa kormeerayun baan iska ahay oo hanjabaadun baan kula kormeeraya iyo jeebkoon gacanta geliye. Department walba qof baan dad baan u tababaray, team baan u tababaray. Anigu waa anigan dhoof dhoofa, waa anigan iska taga. Awal telefoon baan kula xidhiiri jiray oo kaa ma samayseen oo keer ma samayseen. Iminka xundhurtii waan soo jaraa oo waxaan rabaa inuu cisbitaalku isku filaansho gaadho. Dhinaca keliya aanu isku filaansho ka gaadhin waa dhinaca dhaqaalaha weeyaan. Weli isma bixiyo, 4,000, 5,000, 6,000 oo doolar baan bil walba ku kabaa. Marka isku filaanshahaas aanu gaadhin mooye, xagga aqoonta isku filaansho buuxda ayuu gaadhay. Kalsooni weyn ayaa tiimka jooga ee dhakhaatiirta iyo kulkaalayaasha iyo umulisooyinka jooga, kalsooni weyn baan ku qabaa.
Laakiin aqoontu, deeqda aqooneed iyo in lagu daydo oo wax laga barto oo waqti yar, dad badan baa noo yimaado, jaamacadaha oo dhan way noo yimaadaan. Ardayda Jaamacadda Camuud iyo dhakhaatiirtu iyo kuwa Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa, halkan ay tababar ku qaataan iyo cisbitaalka guudba. Tababaradaas ayaanu deeqda aqooneed weeyaan taan isleeyahay dalka uga tag.
Adna waxaan ku weydiinayaa kale, nolosha dheeraad soo martay ee lahayd farxad, naxdin, dee nolosha waa iska sida adduunyadu ye, ma maalintee bay kugu darnayd, waqtigee bay kugu darnayd, maxaad ka odhan kartaa waqtigaasay igu darnayd?
Wallaahi de horta de waxyaaba badan baa cimrigaaga raagaa, geel dhalina waa ku tusaa. Aniga waxay iigu naxdin badnayd maraanu dhaawac baanu ka soo sidnay berigii dagaaladii 70, 77, 78-dii. Dhaawacyaanu meel ka soo sidnay, gaari baanu baabuurta dee habeenkii leyrhka looma shidi jiray.
Waa dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waa dagaalkaas weeyaan. Dhaawac baanu soo guraynay, waxaanu ka soo guraynay Jigjiga, waa tii la duqeeyey cisbitaalkii Jigjiga. Aniga dhakhtar kalena la diray, dhakhtarkii kale wuu xanuunsaday oo waa kaas. Dhaawacii waa inaanu kala shaandhaynaa, 400, 300 oo dhaawaca waa inaad 60 ka soo saartaa. Midi dee dhaawaciisu waa fudud yahay oo dee inaad qaado maaha, mid dhaawaciisa aada u culus oo dhexdu ku sii dhimanaya. Marka 60 qof aad is leedahay haddii cisbitaalkii Hargeysa la soo gaadhsiiyo fursad dee ayay helayaan oo ay ku kabmaan ama ku bogsadaan, ayaanu soo shaandhaynoo waxaanu soo saarnay baabuur. Habeenkii baa la soo baxaa, maalintii diyaaradda laga baqaa, habeenkiina leyrhka lama shido. Baabuurku markaa Jigjiga ilaa Hargeysa habeenkii buu soo guuraynaya, baabuurkii dhexduuna la fadhiistay. Dhaawacaanu sidnaa nabaradiisu way urayaan. Waraabaa markaana soo weeraray, waraabihiibaa markaa kolba tooj baa lagu shidaa, markaasaa indhahoodii oo dhalaalaya ayaa kolba lagu waabiya, markaasay naga tagaan. Habeenkaasay noogu dhaawac. Markaasaa idhi, bal dadkan masaakiinta ah ee cisbitaalkii Jigjigay joogeen aad ka soo qaadeen, kii Hargeysana aydinaan gaadhsiinin, oo bal dhacdan dhexdan waraaba idinkaga sii cuno. Maalintaasay iigu naxdin badnayd, laakiin alxamdulilah ka soo baxnayo dee soo gaadhsiinay.
Maalintee bay kugu farxad badnayd ugu dambayntii?
Waxay aniga iigu farxad badnayd maalintii ardaydaydu halkan ka qalin jabisay ee takhasuska qaadatay, ee idinkoo kaamarayaashiina igu dul haya aan iska ooyaan khudbadiiba soo jeedin waayey. Maalintaasay iigu farxad badnayd.
Ee cusbitaalkan.
Ee cisbitaalkan Hargeysa, goobtii dadka lagu dulaysan jiray, ay ka soo qalin jabiyeen 30 gabdhood oo qualified nurses oo midwives ah. Maalintaasay iigu farxad badnayd. Farxaddii tii iga ooheysay bay kaamara aan ka ooyo maalintaasaa iigu horreysay, insha Allah iiguna dambeyn doonta.
Mahadsanid Adna Aadan Dhakhtar.